Waxaynu ku jiraa doorasho, innana waxaynu nahay markhaati. Qolada doonaysa inayna hogaamisana mid waliba badeecadiisa ayuu soo bandhigayaa. Ee markay badeecadiisu akhlaaq leeday mise ka badeecadiisu aan akhlaaqda lahayn? Kay badeecadiisu akhlaaqda leedahay waa kaa kale inaga doonayaa in aynu raacno. Mayarka magaalada ayaa habeen dhaweyto meel uu joogay oo kitaab lagu soo bandhigayay ayaa markuu ka yaabay waxaa lagu wada hadlayo ay ulmaa Ilaahay ka yaabtaan oo dadkii wax wanaagsan kula hadashaan oo ka daysaan. Dadku waxay u yimaadeen gebiga Cabdiidaan inay dhegaystaan oo wax kala baxaane in aydun idinku maxaan ku dhahdaa ee dhulka isla dhacdaan. Bilaa calaykum, marka noocaas oo kale ayna hogaamiyaan, muxuu mujtamacu noqonayaa? Waa inagaa iswada caayna. Marka iminkaynu iswada caayna, sababta oo ah geel hashiisii durdurisay aarankiisana maxaad umalaysaa? Walaa mucaarid, walaa xukuumad, walaa reer hebel, walaa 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 walaa, oo aynaa noqonin.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay guud ahaanba doorashooyinka kusoo foodlay Somaliland, isagoona sheegay in xisbi kasta uu soo bandhigi doono waxqabadkiisa siyaasadeed uu qaban doono hadduu talada dalka ku guulaysto, isagoona xildhibaanku fariin u diray shacabka Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, isagoona ugu baaqay inay u codeeyaan qofku ay ku qancaan waxqabadkiisa siyaasadeed una naxariisanaya. Isagoo sidoo kale xildhibaanku ka hadlay siyaasiyiinta meelaha fagaaraha jaanisyada iskaga faa'iidaysta ee hadallada xanafta la isku weydaarsada goobaha ay iskugu yimaadaan, isagoona dhanka kale xildhibaanku ka hadlay 6dii bilood ee u dambeysay inay mukhaadaraad aad u badan soo galeen Somaliland. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ilaahay wuxuu ina yidhi, war marka aa isla hadlaysaan ee wax isu sheegaysaan ee isla talinaysaan ee baratamaysaan, war si wanaagsan u wada hadla, war si fiican u wada hadla. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. War marka uu qofku wanaajiyo dalabkiisa iyo hadalkiisa iyo walaalnimadiisa iyo kalgacalkiisa iyo wacdigiisa iyo waxsheegiisa, waxaa ka ratibmaya in uu gaadhsiin karo wixii uu doonayay waajibka ku ahaa qeyrkii sida ugu habboon ee ugu kaamisan. Taasaa Ilaahay ku ammaanay nebigiisii. Waxaanaynu waajib inagu ah in ay akhlaaqdeenu noqoto akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sababta oo ah waxa uu Ilaahayna yidhi, waxa uu idiin ahaaday Nebi Maxamed mid aydu ku dayataan. Marka inaynu kaga dayanno akhlaaqda wanaagsan waa waajib sharci oo aanay noqonin mujtamaceennu mid isu soo furo manaabiirta iyo meelaha lagu kulmo oo isku sifeeya sifaba sifaday ka xun tahay, isaga oo u malaynaya kan waxa xun ku sheegayaa in mujtamacu marka uu maqlo uu rumaysanayo oo dabeedna isaga la raacayo, kii xumaanta uu ku sheegayana laga tegayo. Ma oga qowlka Ilaahay ee uu Ilaahay yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahli. Makriga xumi iyo tasarufaadka xumi iyo boholuqodka xumi walaalkaa iyo wax ka sheegista xumi dhammaantood waxay dhaxalsiiyaan saaxiibkii. Walaa yaxiqu lmakru sayi ilaa biahli, in uu xiirmo, in uu baaba'o, in uu isagu noqdo wixii uu ku sheegay walaalkii inuu isagu yahay. Sababta oo ah qofka mu'minka ah ee Ilaahay qalbigiisa uu ku nuuray kitaabkiisa Qur'aanka ah iyo sunnaha nebiga, faaxish maaha, waxba ma cayo, cayaab maaha, dadka ma ceebeeyo, buhtaani maaha oo dadka ma ribeeyo. Sababta oo ah Ka fog oo aan xukumayn shahwadii shaydaanka iyo adduunyada, ee waxaa xukumaya qowlkii Ilaahay, qowlkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa la ajligeed ayaa mujtamaceedu islaamka ahi marka uu yeesho sifadaas ayaa waxa uu xaqan u noqonayaa mid ka run sheegay in uu leeyahay sifadii wanaagsanayd ee Ilaahay ummadda ku abuuray, ee uu yidhi waxa aad noqoteen khayrul umma, ummaddii ugu khayrka badnayd ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray, oo ah maxay? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, isfarista wanaagga iyo iska reebista xumaanka. Dhammaan xumaan oo dhamme munkar bay ku jirtaa, dhammaan wanaag oo dhammina khayr buu ku jiraa. Ummaddu markay sidaa ku sifowdo waxay noqonaysaa ummad xoog ah, waxay noqonaysaa ummad run ah, waxay noqonaysaa ummad ammaanada qaata, waxay noqonaysaa ummad isu naxariisata oo isu dar, sababtoo akhlaaqdu waa raxmad. Sifooyinka qaar lagu sifeeyo kelmadda alakhlaaq waxa weeye alraxma, waa naxariis. Sababtoo qofku markuu uu yahay akhlaaq leeyahay, wax allaala iyo wixii hoostiisa yimaada, hareerihiisa yimaada, hortiisa yimaada, wuu u naxariisanayaa, sababta oo ah akhlaaqdiisa ayaa u diidaysa inuu waxaa xumeeyo. Waxaynu ku jiraa doorasho, innana waxaynu nahay markhaati. Qolada doonaysa inayna hogaamisana mid waliba badeecadiisa ayuu soo bandhigayaa. Ee markay badeecadiisu akhlaaq leeday mise ka badeecadiisu aan akhlaaqda lahayn? Kay badeecadiisu akhlaaqda leedahay waa kaa kale inaga doonayaa in aynu raacno. Meeyarka magaalada ayaa habeen dhaweyto meel uu joogay oo kitaab lagu soo bandhigayay ayaa markuu ka yaabay waxaa lagu wada hadlayo awal maa Ilaahay ka yaabtaan oo dadka wax wanaagsan kula hadashaan oo ka daysaan. Dadku waxay u yimaadeen gebiga Cabdiidaan inay dhegaystaan oo wax kala baxaane, in aydun idinku maxaan ku dhahdaye dhulka isla dhacdaan. Billah calaykum, marka noocaas oo kale ayna hogaamiyaan, muxuu mujtamacu noqonayaa? Waa inagaa iswada caayna markaa iminkaynu iswada caayna, sababta oo ah geel hashiisii durdurisay aarankiisana maxaad u malaysaa? 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadkan, dhagaha ii fura, billah calaykum, wasaaradda arrimaha gudaha, qaybta booliiska ee la dagaalanka mashaakilka iyo jaraa'imka, gaar ahaan qaybta la dagaalanka mukhadaraadka, gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo filaya in fara badan oo idinkeedii ka midi inuu ka dhegaystay TV-ga ama Facebook ama YouTube-ka, waxa uu inoo sheegay arrin aad iyo aad khatar noogu ah, laakiin inteeda faraha badani aanay ku baraarugsanayn, oon jeclaystay maanta khudbaddeena inaan kusoo qaado, oo ah in bahalkii la odhan jiray khamrigu si aad mooddo caano geeli meel walba uga soo galay. 6dii bilood ee ugu dambaysay waxa uu sheegay sarkaalkaasi in ay qabteen khamri ku dhow 2923 litir oo khamri ah. Waana kuu Ilaahay nagu yidhi fajtanibu, ka fogaada. Oo waciidyada ugu waaweyn bay ka mid tahay, ugu adag, marka uu Ilaahayna leeyahay waxaa iska daaya, ka fogaada, halkuu yaallo, halka lagu samaynayo, cidda haysa, cidda iibinaysa, ka fogaada. Oo ay macnaheedu tahay khamriga intaa leeg ee la qabtay intee in leeg baa soo gashay? Markaa 3000 oo litir khamri ku dhow dhow ayaa la qabtay.
Tuugga ahi ama maxaan ku dhahay mujrimka ahi ee faasidka ahi in uu isagu ka aragto horeeyo bilayska, oo ay bilaysku isaga eryadaan, laakiin bilayska isaga eryada oo ka horeeya. Marka 3000 la qabtay, macnaheedu waxa weeyaan intaa tobalaabkeed bayna soo gashay. Waxa uu sheegay taliyahaasi, Ilaahay khayra siiye, in ka badan 294 kiilogaraam oo xashiishoo mukhadaraadka kala duwan ah inayna soo galeen. Waa 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadka. Intaas waa intii la qabtay. Intee in leeg ayaa soo dhaaftay? Waxa uu inoo sheegay in dadka lagu qabtay dembiyada iyaga ah ee mukhadaraadka iyo maxaan ku dhahday khubuurta ah in tiradooda ay gaadhayso 76. Gaadiidka ay isticmaalayeen ay ahaayeen 40 gaari. Kuma baraarugsanin intaas oo shay oo aan sheegayaaba waxa ay mujtamaceenna ay u yihiin jaras khatar ah oo loo baahanya inaynu ka digtoonaano, sababta oo ah intaba waxaa ku baaba'aya ubadkeennii. Mujtamacna marka ubadkiisu baaba'o uu lumaa, indisaar baa ku dhaca. Dabeedna waxaa la yidhaha beri baa waxaa jiri jiray qola halkaa deganoo caynkaa la odhan jirayoo khamri iyo xashiishaday ay baabiisay. Intee in leeg ayaynu arrintaa usoo jeednaa? Waa waxyaabaha ugu horeeya ee loo baahan yahay in aynu la dagaalanno, walaalayaal, innaga oo aanu eegayn laa fulaan walaa callaan walaa mucaarid walaa xukuumad walaa reer hebel walaa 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 walaa, oo aynaa noqonin sidii kii la yidhi inta khamri la qabtay anaga baga la qabtay, markaasaa la yidhi de hebel baa watay oo in adeerkaas yidhi intaa ma iska daayaan. Haakada ayaynu u baahan nahay inaynu arrintaa iyada ah dhug u yeelanno oo aynu caawinno ciidamada narcoticska la dagaalama ama mukhadaraadka, drug dealerska la dagaalama. Waxaanaynu u baahan nahay inaynaan isqarin oo aynu isa sheegno oo aynu isu sheegno dadka amniga ah ee arrintaa ku fogan. Lajnadeena alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar waxa ay leedahay lajnad iyaguna la dagaalanka mukhadaraadka, inaynu gaadhsiino inaynaan ka aamusin fasahaadka iyo fusuqa iyo dhibaatada ka jirta dalalka iminka matalan islaamkaa qaarkood. Waxyaabaha ku saabsan mukhadaraadka waxa ay ka soo saareen in lagu dabaqo aayat alxaraaba fi lislaam oo la dilo, sababta oo ah aayaddaasay la hadlaysaa, waxay la hadlaysaa kuwa fasahaadinaya ummadda. Kuwa fasahaadinaya ummaddana maanta kuwa ugu khatarsani waa kuwa mukhadaraadka ina soo geliya. Jiil dhan bay baabiinayaan. Sidaa la ajrigoodu waa in laga jaro oo batr lagu sameeya. Waxaana ka codsanaya cidda arrintaa iyada mas-uulka ka ah in ay u qaybsamaan dadkan waxaan ka baaca mushtaraynayaa qaar aasaaskoodu uu yahay waxaan inay create gareeyaan, ay abuuraan oo ay u abuuraan markaa ma'aarib kala jaadjaad ah, lacag oo kale inay ka helaan, mujtamac inay ku baabi'iyaan, sida Ingiriisku uu China ugu baabiyey opiumka markuu qabsanayay, mukhadaraadu buu kusii daayay, ummaddii soo jeedun baa wada sakhraantay, dabeedna waddankiibu qabsada, Hong Kong meesha la kii qabsaday. Waana laynoo qayilayaa oo in fara badan ayaa u diyaar ah oo u taagan oo u shaqaynaysa in ummaddan akhlaaqda iyo dadnimada la baabiyo. Marka waa in aynu la dagaalanaa masderka waxaanay ka imanayaan, kan gaariga ku siday iyo kan iibinaya iyo kuwan soo qaadaya iyo kuwan isticmaalaya iyo waxaas oo dhan waa secondary, waa level hoose. Levelkaynu u baahannahay inuu la dagaalamo waxa weeyaan halkay waxaanay ka imanayaan, yaa ka dambeeya. Kaa marka aynu joojinno ee aynu jarno, inta dambe oo dhammina way istaagaysaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.